Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijkeena xanta wararka. Qodobada daawa doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ugu dambeyn hurdada ka kacday, qaadana tilaab military oo karana Etoobiya, kadib xadgudubkii iyo hadalkii dhowaan kasoo yeedhay saraakiil Itoobiyana ku sugnaa magaalada Doolo. Waxaan kuusoo gubi doonaa ciidamada ugu badnaa oo lagu diyaariyey gobolka Gedo, kuwo kaloo saacadaha soo aadan halkaas lagu daabulayo, iminkana ku diyaarsan garoonka diyaarada Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dhaqdhaqaayada dhanka dowladda Soomaaliya, Etoobiya oo markaan xaalad halisa gelaysa haddii ciidamadii dowladda Soomaaliya ay marbase u diyaar garoobeen, shacabkii gobolka Gedo iyo guudaan shacabka Soomaaliyeed oo markaa isku dhaarsaday dowladda Soomaaliya ina ku garab istaaga in dagaal foolka foola lala galo Etoobiya, lagana soo celiyo dhulkii hore ula wareegtay dowladeenka Soomaaliya la yidhaaho. Wararka ugu dambeeyey ee tillaabooyinka militariga dowladda Soomaaliya iyo go-aanka kama dambaysta qaatay ee muuqaalkan kuusoo gubi doona. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan halkay uu ku dambeeyey amarkii dhowaan iyo go-aanadii digniinta ahaa ee kasoo baxay saraakiil Etoobiyaan ah ee 3 maalin ugu qabteen ciidamada Cabdirashiijan ee ku sugan magaalada Belaxa ee gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyey go-aanadii dhicisoobay Itoobiyaanka fashilka ku yimid ayaan kuusoo gubi doonaa, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo markan ku godoosan duleedka magaalada Belaxa, xilli lasoo wariyey in Axmed Madoobe gebi ahaanba taleefanada uu ka dansaday, bandarkana uu jiifo magaalada Kismaayo. Wararka ugu dambeeya aan kusoo gubi doonaa, balse ugu horreyntii daawa intayna muuqaalkeena gudagelin, aragtiina qaybta hoose ee faalada ku dhib. See aragtaa in dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ay dagaal ay cilaamisay inay la gashay dowladda Etoobiya, dhaqdhaqaaqyo military ay bilowdo, laga soo celiyo dhulkii? Suurtagal mata in dagaal foolka foola oo gacanka hadal ah oo dhex maro Etoobiya sidoo kale Soomaaliya haddii Etoobiya arrinta ay ka laabayso, iyo sidoo kale kacdoonka shacabka ay bilaabeen ma lagu guuleysan doonaa in Itoobiyaanka halkaa laga saaro, cashina loo dhigo, dhulkii dowladeenka xitaa laga soo celiyo? Qaybta hoose ee fal aragtida ku dhib, muuqaalka laga saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir. Wixii aragtiyana ha hilmaamina qaybta hoose ee falada ka dhiibato. Hagaag, magaalada Belaxaw ee gobolka Gedo ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayo maalmo kor waxaa 3 maalin u qabtay saraakiil Etoobiyaan oo ku sugnaa magaalada Doolo ee gobolka Gedo, iyagoo markaasi ku amray inay mowqifkooda caddeeyaan, Axmed Madoobe ay taageeraan shacabka degmada Doolo iyo sidoo kale kan Belaxawaba. Haddii markaasi ay ciidamada Janan iyo Belaxaw ay ka bixi waayeen 3 maalmo gudahoodana laga saari doono, tilaab military laga qaadi doono, iyagoo kaashanaya ciidamada Jubbaland, si markaasi ay hadalka u dhigeen saraakiisha Itoobiyaanka. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xitaa shacabka ay ka dhiidhiyeen gafka iyo xadgudubka dowladda Etoobiya, iyadoo magaalada Belaxaw ay ka dhaceen barnaamijyo waaweyn oo laga soo horjeeya markaas isla markaa lagu taageerayo dhanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdirashiid Janan aysan dhankiisa u qaaday tilaabo military, halkaasna dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda arrintaas uu ka bilaabay 3 maalmood ama laba waqti oo kala duwana diyaarada Itoobiyana ay dul tageen magaalada Belaxaw, inkastoo markii dambe shacabkii ciidamo u goodiyeen haddii mar kale hawadaas yimaadeenna dhulka lasoo dhigi doono, lasoo ridi doonana. Intaa wixii ka dambe Itoobiyaanka ay halkaas diyaaradaysan imaan. Markan dowladda Soomaaliya ugu dambeyn hurday ka kacday, waxayna ka dhawaajisay arrin farxad gelisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaad aragtaan, ciidamadani waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu diyaariyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ka tirsan. Waxaa halkaasi kula hadlay saraakiil oo ugu horeeya abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka howlgala gobolka Gedo, Cismaan Xaaji. Waxa uu kala hadlay hadalkii dhowaan ka soo horreeyay saraakiisha Itoobiyaanka iyo xadgudubka. Wuxuu tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in Etoobiya oo dirisa markaasi kusoo xadgudubta Soomaaliya tilaab sharciga faafaqsan laga qaadi doono, dagaal toos haddii naqatana lala geli doono, xuduudda markaasi la dhaafi doono. Ciidamo uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan difaaca dalka, dal walboo diris ah ama diris aan kusoo xadgudubto Soomaaliyana tilaab laga qaadi doono. Wuxuu ka dhawaajiyay in ciidamo dheeraad sidoo kale Muqdisho imika ku diyaarsan yihiin laga qaadi doono gobolka Gedo, Doolow iyo Balaxaw iyo agaarka halkaasi la gey doono si Itoobiyaanka marka ula dagaalaan. Dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay markaan ka go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda amba guud ahaanba Itoobiyaanka Addis Ababa xadgudubka dhaqdhaqaaqa markaasi ka wado gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamij wareedkeena hadalka adag ee markaas digniinta uu jeediyay abaadulaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya ku sugan magaalada Garbahaarey, halkaasoo ciidan markaas kula hadlaya, ciidamadana ku dhaartay inay dalka, dadka iyo diinta markaas difaaci doonaan, Itoobiyana meel kaga soo wada jeesan doonaan. Muuqaalka kusoo gabagabay doonaa, daawasho wanaagsan. Markaa dhamaystana qaybta hoose fala aragtida ku dhibo, muuqaalka laag saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir sabasha xogaa degdeg aragtida qaybta hoose ee commentiga. Marka muuqaalka dhamaysta inaad ku dhibtaa hilmaamin. Daawasho wanaagsan.
Ururkii 50aad iyo taliskii guutada iyo loogu talay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، marka awalan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nabigeena Maxamed sal slam aan ku sallinno.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Kolley faralkafaayada waadada naga riday, khayr Allah siiyo. Nin kastoo waad arkaysaa, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, qof kasta wuu dhimanayaa. Haddee geerida wakti ma leh. Waxaa weye waidaa asbaxa kawaag hadduu kuu baryo, falaa tantada naftaada ha u sheegin almasaai gabalan kuu dhacay. Hasaa waa noo baryay inaan gabalka gaarayna ma anogo. Waad ogtihiin inta ruux subxi waagu u baryay oo gabalkiisu uun dhacay, gabalka nima uu dhacay waagu baryin waa buux. Waa ogtihiin abuurahan waa buuxaan, wax dembi gaar ma gelin. Arrintaas waa wax jira, nin kastoo waa ogtihi, ku baraarug, niyadda gasho tan Alla cabsidiisa saasaan leeyahay. Wixii hore culamada inuu nagu wacdiyeen Allah nagu anfaco. Midda kale, saaki faylkeenna waxaa weeye wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno wixii jiro xaqiiq ah deegaanka aan joogno, inaan u nahay annaga awoodda ciidan ee difaacaysan annaga nahay. Sida haddaan ku jirno oo ay noqoto xaaladdanada, qoriga aan iska qaadanno, lacagta aan qaadanno, garaamaha aan iska cunno, aan nasanno, nin kastoo deegaankayga aan joogo, wax aan gaarayna oo horumar ama jirto. Liidinaan kama baxayno, dowladaha dariskeena noo muhdaan kama baxayno, in ummad kasta noo muhdo ka bixi mayna. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisaa dhisan iyo ciidankiisa. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisa iyo muxuu ahaa difaaciisa adag. Waxaad og tihiin adduunyada marka dadka ay buqcad Ilaahay siiyo oo dhulkii la helo, dadkii la helo, dadka maamul bay u baahdaan. Maamul markay u baahdaan, maamulka la helo, maamulka wuxuu u baahdaa muxuu ahaa awood fulis u baahda. Xukunka marka la riday awood baa la rabaa. Awood waa in ciidan la helo. Ciidan marka la helo waxaa loo baahdaa dhaqaala. Dhaqaalahana bulshada laga qaada, ogtihiin. Sidaasaa dalka isku xiran yahay. Anaad waxaad heshay dhul baad yeelatay ku gaar ah, waxaad haddana yeelanaysaa muxuu maamul baad u baahanaysaa, ummadda maamul bay u baahanaysaa. Waxaad ogtihiin xitaa inay dowlad jirin, dhaqanka odayaasha dhaqanka iyo waxaa dadka maamuli jiray iyo muxuu ahaa baad ogtihiin. Kadib maamul marka la sameeyey oo administration qolkaas ay samaysatay ayaa haddana waxaa loo baahday awooddii fulin lahayd maamulkaas oo garab istaagi lahayd. Ila xukuumadda wax bay la rabaa wax fuliyo. Qayba waxaa marka la dhisay qaybaha ciidamada la dhisay. Qaybaha ciidamada maxay yihiin? Waa ciidamada qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn uguna da'da weyn ciidamada xoogga qalabka sida oo ka shaqeeya bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca foreign dibadda loogu talagalay bannaanka iyo haddana la dhisay. Waxaa lagu xijiyey ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ama SNS ama NS aan dhihi jirnay waagood ogtihiin, haddana NISA la yidhahdaa, oo loogu talagalay inay soo xuuraamaan xogta cadowga iyo xogta gudaha iyo dibaddaba. Ummaddana u ah muxuu ahaa indhaha iyo muxuu ahaa dalka waxa saxa oo waxa qaldanna ka qabto, waxa saxana ka qabta ayagu. Inta kale ay adeejiyaan markii ay wax soo helaan. Ciidankii asluubta la abuuray waxaa loo abuuray wixii dembi gala oo ay maxkamadaha xukumaan in muxuu ahaa la geeyey meeshii lagu qofka tarbiyadda lagu siin lahaa ama sharciyadda lagu waafajin lahaa. Silsiladaas ku xiran. Innaga hadda waxaa weye meesha waxaan ku fadhinaa laac iyo ururkii 50aad ee guutada 10aad qaybta 43aad. Xaqiiqdii waa rag cusubna waa jiraan, rag soo dhabar adeeg muddo dheer soo shaqeyn waa jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay in qarannimada nin kastaba ay kala weynaato waxa aan kale oo jafaajiraqa hoose inaan kala weynaato. Haddaan ku jirno sida hadda aan ku jirno, in noola muuqdo qol kasta noo muuqato oo aan daciif ahnaan ku jirayna weligeed. Dalkeena haddaan annaga la wareegin oo aan dowladaha shisheeye iska saarin oo aan dowladaha shisheeye muxuu ahaa aan darisnimada aan istusin oo aan nidhaahdo kaalmaan u baahanna ku hayno weligeen, kaalmaan u baahanna haddaan ku hayno, waxaa weeye weligeen ka bixi mayno. Waxaad og tihiin aabbaha iyo hooyada ku dhalay markay ku koriyaan ama walaalka ku Markaad dhanka gaarto, qaangaar gaarto, inaad ka tagto jecel yahay ood shaqaysato oo qof mudakar oo qiimo leh noqoto. Laakiin haddii 30 sano aan ku jirno halaa la kaalmeeyo, amniga ha nagala kaalmeeyo, dhaqaalaha nagala kaalmeeyo, waxbarashada ha nagala kaalmeeyo, caafimaad, waxaas wax suurgal ma. Waa inaan u gudubnaa inaan dalkeenni hanan karno, waxna ka qabsan karno.